Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kusoo xirtay shirka arrimaha dib u heshiisiinta, dowlad wanaagga iyo xasilinta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana shirkan soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka socda degmooyinka xorta ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug Cumar Guure ayaa sheegay in odayaashan ay u sameeyeen aqoon kororsi la xiriira nabad dhiska muddadii uu socday shirkooda.
Halkan waxaa isku yimid odayaal ka kala yimid ilaa 11 degmo oo ka tirsan Galmudug. Ujeedaduna waxay ahayd ilaa afar qodob oo aan ugu talagalnay intuu shirkan uu socdo in aan ku focus garayno. Midda koowaad waxay ahayd nabad dhiska, oo runtii aan ugu talagalnay in la helo odayaal u tababaran nabad dhiska oo degmooyinka ka taageera khilaafaadka beelaha dhexmara, si ay si wadajira ugu helaan xal waara caqabadaha marmarka qaar ka dhaca deegaanadooda.
Nabadoon Cali Salaad Faarax ayaa madaxda Galmudug ku bogaadiyey waxqabadkii wanaagsanaa ay u qabteen dadka iyo deegaanka muddadii lasoo dhaafay.
Waxaan bogaadinaynaa wax ku oolka Galmudug, madaxdeeda iyo hoggaankeeda sharafta badan ee meel dheer ka keenay oo aan dareemi karno meel macna ku fadhida inay Galmudug marayso, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid. Waan kaga mahad celinaynaa siyaasadda degan ee hanaanka wanaagsan leh ee Galmudug ku maamusheen ee dowladda federaalka iyo caalamkaba aad ka gadeen.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug Cumar Guureeye ayaa sheegay in haddii la iska kaashado la dagaalanka khawaarijta laga cirib tiri karo Galmudug, islamarkaana doorkaasi ay qeyb weyn ku leeyihiin odayaasha dhaqanka.
La dagaalanka nimankan dhiboodayaasha argixisada ah, deegaamada yar ee ay kaga harsan yihiin Galmudug ma dhamma. Galmudug intay kaga harsan yihiin 60 kilomitir ma dhamma maanta inta ay joogaan marka laisku fiiriyo ma dhamma balacooda. Waxaan rajaynayaa inaan haddii aanu maaragtay dhammaanteen isku kaashanno, kulley waa laabaddu way dhammaanayaan, laakiin wakhtigu inuu noo soo gaabanayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ugu dambeyn sheegay in ujeedada shirkan loo qabtay ay tahay in Galmudug laga sameeyo dib u heshiisiin ballaaran.
Ujeeddada shirkan loo soo abaabulay ama aqoon kororsigan loo soo abaabulay waxaa ugu muhiimsanaa inaan rabno in dib u heshiisiin ballaaran aan ka samayno guud ahaan Galmudug. Dib u heshiisiintaas waxaa hoggaan u ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaan rabnaa degmo, magaalo, tuulo ilaa iyo beel in la tago, dib u heshiisiin rasmi ah ay ka dhacdo Galmudug guud ahaan, weliba sanadkan 2024-ka, 2025-ka.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.